Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Oo anigo Abarkoos. YouTube-kan subscribe noo saar, like-tana noo saar, si halkaa waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Gabadhan run ahaantii waxay gashay taariikh aad iyo aad dadka dhan ay ula yaabeen. Gabadhan aadka aad u quruxda badan waxay ka dhalatay Soomaaliya. Tartan baa jiray, tartankii ka qayb gashay, laakiin bal yaa guuleystay? Run ahaantii waa laga guuleystay, laakiin gabadhan inkastoo aad iyo aad u qurux badneed ee dadkii shacabkii social media ku jira ay taageero siiyeen, ee yacni u garab istaageen, iyo dad qaar xataa waxaa jira lacaga badan u diray, dad qaar waxaa jira xataa taageere ayada taageere, yacni taageero rasmi ah inay lacag u diraan. Taas ayaa dhacday. Bal gabadhan waxyaabaha ka dambeeyey in yacni meeshaas tartankaas loogu guuleysto baa rabaa inaan ila wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaa channelka, channelkiina waaye. Subscribe noo saar, like noo saar, si halka waxba lagaa dabageeyo. Gabadhan horta magaceeda Caaisha la lahaa. Gabadhan yacni meesha tartanka ay ka qayb gashay waxay ahayd wadanka lagu magacaabo Zimbabwe. Gabadha ku guuleysatay ee ayada ka guuleysatayna waa gabar yacni wax soo baratay, sida aniga aan maqlay xogtan u hayo, waa gabar wax soo baratay. Marka qurux looguma, yacni qurux looma siinin gabadhaas inay ka qurux badan tahay, laakiin waxaa yacni gabadhaas ay ugu qaaday waxay tahay inay gabar wax soo baratay ay ahayd. Yacni dadkan madowgana waa aragteen, ama dadkan oo dadka oo yacni qiimeeyo qurux oo saas ma fiiriyaan, laakiin waxay fiiriyaan jirka qofkay fiiriyaan. Gabadhan Soomaalida ah ee Caaisha lagu magacaabo gabar qurux badan ay ahayd, jir qurux badan leh, laakiin waxa loogu guuleysto ayaa waxay tahay, sida aniga maqlay xogta aan ka hayo, in gabadhan yacni ay ahayd gabadha kale oo koobka qaadaysay ee gabar wax baratay, gabar jaamacad dhamaysay, gabar yacni qarasho badan ku baxay inay ahayd. Tan kale saa maqlay inay lacag, waxaa maqlay inay lacag ayada ay dhiibtay gabadha kale oo yacni laaluush ay bixisay si ay u guuleysto. Balaas la daawano.
Bal fiiriya naagta ay dheheen way ka quruxsan tahay. Ma naagtaasa Caisha Iko ka quruxsan? Waa Robert Mugabe walaashii. Yacni meesha waan ku khaldannay. Haddayna odhan lahaayeen tartankii foolxumada ayaa ka dhacaya gabadha Soomaali ugu foolxun baan diri lahay, laakiin annaga ayaa ku khaldannay. Naagtaa Robert Mugabe walaashii ah, Robert Mugabe dee wuxuu ahaa madaxweynihii madaxda Africa ugu foolxun, ugu foolxumaa buu ku jiray. Robert Mugabe walaashii ayay dhaheen Caaisha Ecow ayay ka raysay. Waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Horta intaa markaan ka soo noqonno, waad aragtaan dee hooy teeda kale da ahaan hooyadeed bay la eg tahay. Naagtan afka qabaalkaale ee afka baafkaale ayay dhaheen Caaisha Ecow ayay ka raysay. Waa arrinta ilaa hadda iga daadegila. Horta tartanka aan tagnay ee gabadheennu ay tagtay tartankii foolxumada Africa ayuu ahaa. Haddana waxa u sii weheliyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa meesha ka dhacday. Musuq maasuq, shuruudihii quruxda oo dhan way buuxisay gabadhaasi. Markaa intaa uga soo laabanno tartankan quruxda Africa ee gabdhaha ama quruxda caalamka ee gabdhaha, yacni Miss World, maxaa lagu qiimeeyaa? Qolyahan ama hay-adahan bixiya, ururadan bixiya, awardka bixiya, waxyaabo ay qiimeeyaan baa jiro oo ay evaluate gareeyaan. Waxyaabaha ay qiimeeyaan waxaa ka mid a, ileen waxaan awardka kambaniyo waaweyn oo doonaya productigooda, dharkooda iyo alaabtooda cid u xaysiisa doonaya ayaa awardka bixiya. Marka kambaniyadani waxyaabaha ay qiimeeyaan waxaa ka mid a waddanka gabadha ay siinayaan Miss Africa ay siinayaan, waddankeedu ma degan yahay? Waddan dhaqaale leh ma yahay? Waddan ammaankiisu sugan yahay ma yahay? Kambaniyada bixinaya abaalmarinta, jaa-isada bixinaya, awardka bixinaya, waxay marka ku saleeyaan gabadha ay number one iyo number two iyo number three gabdhaha ay siinayaan, wadamada ay ka soo jeedaan ayaa la qiimeeyaa. Wadamadaasi ma yihiin wadamo ay gabdhahani xaysiis uga samayn karaan? Kambaniyada awardka bixinaya badeecada ay soo saaraan xaysiis uga samayn kara ma yihiin? Haddaysan wadamadaasi wadamo degan ahayn oo gabadhaha number one-ka, gabadha number one-ka gelaysa iyo gabdhaha number two iyo number three-ga soo gelaya, hadday productida kambaniyada awardka bixinaya aysan xaysiis uga samayn karin wadamadaasi, yacni ma siiyaan, ma qiimeeyaan. Marka gabadheennu shuruudihii gabadhnimada, quruxda, dhabanka, styleka, dee waa gabadha waxaweye waktiga isku soo bixisay ee kala xidhan weye, ee labada qaar ee dhexdu madagta tahay.
Shuruudihii o dhan way buuxisay ee waxay ku hadhay waddankeenna Soomaaliya ayaa la hadhay. Marka waxyaabahaasaa la fiiriyaa. Dadku waxay moodayaan gabadha dhabankeeda iyo quruxdeeda keliya in la fiirinayo. Lama fiirinayo. Waxyaabaha la qiimeeyo waxaa ka mid a waddankaasi ammaankiisa, dhaqaalihiisa, sida uu yahay, productiga kambaniyadan awardka bixinaya badeecadoodu ma ku socon kartaa. Marka gabadh Soomaaliyeed kambaniye gaalaa dhar jeexjeexan oo ay soo saaraan waddankeenna Soomaaliya laguma xaysiin karo, kamana soconayo. Marka qodobka ay ku hadhay waa qodobkaase, qodobka quruxda ah ma aha. Qodobka quruxda ah ma aha Africa inay Soomaalida ugu quruxsan tahay, gabdhaha Soomaalida ugu quruxsan yihiin waa la ogyahay, saaha loo ogaado. Wasalaamu calaykum.
Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, meel wanaagsan ayaad soo gaartay. Wareegga labaad inaad ku harto waxaa weeyaan waa caadi, wax ma dhibayo. Dadaal ayaad muujisay, iskuday wanaagsan ayaad muujisay, waan ku hambalyeynaynaa walaashayna. Horta in tartan qurux la galo ma fududa run ahaantii. Dadka qaar waxay moodaan quruxda wejiga bes in la fiiriyo, dadka qaarna waxay moodaan jirka in la fiiriyo, laakiin waxyaabo kale oo hoostaa ku jiro oo aadan ogeyn ayaa jiro. Haddaba qodobo badan oo la fiiriyo ayaan kula wadaagayaa. Ila joog muuqaalkan, asxaab badan la wadaag, sidoo kalena like-ta ka ilaawin, qaybta commentigana fikirkaagii inoogu reeb. Baaritaan dheer ayaan sameeyey. Baaritaankaasi waxaan u sameynaya waxay tahay inaan idinla wadaago xog dhammaystiran. Quruxdu, in qurux loo tartamo way adag tahay runtii, Africa, Soomaaliya iyo weliba adduunka oo dhanba haddii aad ka tartamaysid. Horta Aciisha way dadaashay, laakiin Aciisho ma aysan helin tababarkii ay u baahnayd. Run ahaantii gabar iswaday ayay ahayd. Waxaa loo baahan yahay tababar oo qof yaqaana waxaasi in gabadha u tartamaysa waddankaasi uu tababaro. Mana helin Caaciisho. Socodka yaanyuurta bahalka la yidhahdo ama socodka la yidhaahdo waa waxyaabaha number one-ka ah qofka la rabo inuu barto. Goobka hadalka waa waxyaabaha qofka loo baahan yahay inuu barto. Waxaa kaloo ka mid ah xirfadda waraysiga qofka inuu leeyahay islamarkaana uu barto. Bandhig wanaagsan, sida bandhig wanaagsan loo sameeyo, la isku soo bandhigo oo aad show off u samayn kartid, qofka waa in la baro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin coach inuu qofka uu leeyahay ama trainer, qof tababara qofka inuu leeyahay waay. Sida aad aragteenna Caaisha way dadaashay, laakiin intaasi ma aysan haysanin, mana aysan helin. Waxaa kaloo jira qofka waa inuu connection leeyahay, wadamada Africa oo dhan uu connection ka leeyahay, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jira waxyaabaha garsooryaasha ay eegaan. Qofkii uu isu soo diyaariyey, tababarkii loo baahnaa ayuu soo maray, kadib wuxuu imaaday meeshii tababarka ee tartanka uu ka dhici lahaa. Okay, tartankii markaad imaato, garsooryaasha waxay eegayaan kow quruxda, bandhigaagaa la fiirina, sidaad show off u sameynaysid, kalsoonida qofka ay ku jirto ayaa la eegayaa, garaadka qofka ayaa la eegayaa, xirfadda hadalka ayaa la eegayaa, ka go-naanshaha qofka ayaa la eegayaa, talentiga qofka uu leeyahay ayaa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa socodka ayaa la eegayaa oo ah kenyanyoorta. Waxyaabahaasi oo isbiirsaday ayay eegaan dadka oo garsooryaasha ah ee meesha fadhiya ee go-aanka ka gaara gabadha guusha qaadaysa ama noqonaysa gabadha quruxda Africa ugu haysata ee loo wada codeeyey. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadaal dheer qofka inuu la yimaado, talent qofka inuu leeyahay way, howlkarnimo in qofka uu leeyahay way. Intaasi oo isbiirsaday ayaa qofka lagu eegaa, garsoorayaashana ay go-aan kaga gaaraan in qofkan uu noqon karo qofka Africa oo dhan ugu qurux badan, micnaha matalaya koobka quruxda Africana qaaday. Haddaba gabadhan Aciisho la yidhahdo intaa ma heshay? Ma aysan helin. Ma aysan helin tababarkii ay u baahneyd, taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahneedna ma helin, taageerada shacabka Soomaaliyeed ay uga baahneedna ma helin. Laakiin waxaa jiray dad badan oo Soomaaliyeed oo gabadhan taageersanaa, laakiin waxaan dhihi karnaa taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahneyd ma aysan helin, taageeradii dhaqaale ay u baahneydna ma aysan helin. Qayb ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u taageersanaa, laakiin shacabkii Soomaaliyeed oo dhan kama aysan helin taageeradii ay u baahneed. Koobka quruxdana in la galo easy man, walaashaynana way dadaashay. Good.